Saa xogta ku maqlaaya, waxaa la leeyahay ninkii Saxaf ahaa lacagta la sheegayo oo lagu eedeynayaba asagaa xada.
Lacagtii Shine maad dhamayseen arrinkii?
Lacagtii Shine, haa.
Hayayaa khaladka lahaa? Waa mahadsantin, guys.
Haddaan run kuu sheego, Saxaafaa lahaa. Da idheh ka boqo oon u helin qabiilnimo.
Wallaahi.
Ilaa haatan waxaan la yaabanahay inta aan Saxaf difaacayo, inta aan lahaa ninkaas waxaas kama suurtoobaan, nin waxaa sameynaya ma aha, inta aan lahaa baan la yaabanahay. Ilaahay horta hanoo dembi dhaafo dhammaan inta Dayax Dalnuurshe ka shakisay inuu been sheegayo oo aniga ugu horeeyo. Ilaahay hanoo dembi dhaafo. Qof biniaadamka ah waa shakin karaa.
Lacagtii Shine maad dhamayseen arrinkii?
Lacagtii Shine, haa.
Hayayaa khaladka lahaa? Waa mahadsantin, guys.
Haddaan run kuu sheego, Saxaafaa lahaa. Da idheh ka boqo oon u helin qabiilnimo.
Wallaahi.
Waryahay, soo carar, warka adduunka inay hayaa. Soo isaga Dayax lacagtii loo soo celiyay 400 ahayd. Ninka 400 waa soo celiyay oo awow Dayaxoo bilaa weji baa tahay. Awow Sultaan 400 kula raadinaynay oo Sultaan kula lahayn, wixii majeebka inta ku ridatay baad naga aamustay. Dee awow waana khiyaantay. Lacagta 400 Sultaannu isla ogeyno, isla wada raadinayna. Dee 400 baan wax ka sugayna annaga laftigeena inay wax naga soo gaaraan. Maxay tahay lacagta keliga aad jeebka ku ridato aa qaadatay? Waxaas miyaa la isku ogaa? Awow adiga beri laga bilaabo 70 video waa adikaasuu samaynayaa, because 400 waad naga qarsatay. Waa inaa noo sheegtaa lacagta inay kusoo gasho, kuusoo laabatay. Waxaas la iskama yeelayo dhow awow. Mideeda kaleeto, ninkii weynaa oo ceebtii la arka ku dhacday oo ti bal kule ceebe u dhacday, hadallo uma soo laabanaya. Muxuu u bixi? Muu iska daayo lacagtiina bixi. Ceebew 100 lacagood oo kaloo dib ka bixiyey. Allah, tii adnaahay dahabkeeda xataa gaday. Maxay ahayd? Waa tii loo celiyey magaceedii Musalifo, waa tii 200 la siiyey, 2000 la siiyey, 2000 oo kalena waa tii saaka loo diray. Reerka waa maslifeen, guri cusub waa degeen oo 400 wuxuu ku karisfay guri cusub inay degaan oo $3,000 oo lacaga gasho. Alla tala xumaa, ninku caqli male, waaba ebere. Ceebta uu usoo jiiday 400 buu bixiyey, misna afartii boqolba maba anigu ma qaadan, mana ihida inuu iskaga adkaysto, soo lama qaadan. Alla wala ceebtaada haddii Ilaahay ugu talagalay inuu banaanka keena, ma asturmayso. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Mrs Mister 400 xade weeye, 400 xade, wax kale hadal kale ma lahan. Dee waa inii sheegaan wata, waa ina ka dabageeyey. Deex wuu noo sheegi waaya afartiisa boqol inay usoo laabatay, laakiin anigu xogtii aan soo helay warkaasa waa ina ka dabageeyey.
Xaaskiisa waxaan dhaha, walaalay, lambarkayga u dir. Waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro.
Justice, justice, justice! Maxaa aad cadaaladdaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi?
Aniga lama yaabani Dayax Dalnuurshe, Adna, Saxaaf lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay dadkaanan caanka ahayn waxay naga aaminsan yihiin inaan taajiriin nahni. Annagana xaaladaha saanay noo jeexjeexooyin. Ka waran $300 isku haysana? Dadkaan caanka ahayn intay luuq kuu soo galaan waxay ku leeyihin, "Aboowe, iPhone ii gad, lacag jaamacada leegu leeyahay." 300 aan isku dagaalownaa ilaa maxkamadaa la tagnay.
Mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Marka nolosha social media waa tanaa, tan waay. Maanta Dayax $300 lacag ka badan hadduu haysan lahaa oo dhaqaala haysan lahaa, wuxuu dhihi lahaa, "War gurigii aad u martiday marada cesho, nin caanaad tahay, kulligiin ha ceeboobina, ka sabar lacagta." Xitaa Adni Isxaaf waxay dhihi lahayn, "War gurigiin haddii wax lagu qaatay iyaanan lagu qaadanin, intuu ninkaa idiin ceebayn lahaa si private ma idin lahaa lahaa, war iska siiya, ha idiin dhaafo." Intooda lacag ma jirto.
Sheegay, ma sheegay, public waaye, ma sheegay.
Marka hadda dheeshaan intay meel xun gaarin, walaalayaalow, dad Ilaahay wax siiyey oo aan ahayna jire, bal waxaan isku dardarno, lacag deenta aan gudno. 300 oo dhiig joojina u baahan ayaa bixinaya, noo bilaaba.
Ganacsigan inaan sameeyo waxaa igu dhiirigelisay.
300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay.
This is fucking social media life. The people, they thought like inaad wax haysatid, dhaqaale adduun haysatid. No, ha fiirin dhaldhalaalka iyo nuurka. War fiiri, markay 100,000 YouTube ku daawato, $50 ku jirto, waa 100,000 oo ruux. Adigana adoo social media ku cusub, 12,000 oo follow wata, aa isqaawinay. Ilaahayna waa isku dirtay, social mediana $300 la isku dagaalo.
Sheegay, ma sheegay, public waaye, ma sheegay.
Ummaddu waxay leeyihiin Sambuus gang aa adduunyada qabsat, sambuus gang aa dadka karar ka dhacayo, sambuus gang waxay noqdeen mooyaan caadi ah. Warse waxa u jiraan ciddan hala soo baaro, kuwaan amay yihiin al dhahay, Hawiye amay yihiin kuwaan, ma dhici karto. Banaadiga caadka waa la yaqaanaa, dad qabooban waaye, dad xaaraan quudato waaye, mataqaanaa. Waxaas xog fadhiso 100% confirm. Fanaaniinta caan hor Shariif ay umaanaysa hebelaa yiri iyo ma jirto. Maanta qisa idin kaga sheekeynaa. Horta ninkan waxa waaye, waxaan wuu ku dhashay ciyaal suuqnimada iyo sagsagnimada. Hadda idin kaga sheekeynaa, ninkan waa ku dhashay, aabihiisa isku dagaaleen, walaalihiisa isku dagaaleen, hooyadiis mataqaanaa adduunka ugu jecel yahay. Hataa waxaan ku dhaha war ka maqla, hataa marar badan ay isku dhaceen, mataqaanaa ninkan macnaha sagsaagnimada, ciyaal suuqnimada. Horta ninkan waxa waaye gaangistarnimada horta waa kusoo koray. Marka waxa waaye banaadiri waa laga helaa qof gaangistar eh, qof dhib badan waa laga helaa. Marka ninkan waxa waaye banaadiriyaa loo qabanin ninkan la yidhahdo Saxaaf. Marka magaciisa iyo meesha ku dhasho waxna waa idin sheegi doonaa. Hadda kahor dadkan ku bilaabay confirm baa kusoo qaatay. Mataqaanaa gabadhan waa gabadhii labaad uu guursaday, gabadhi saddexaad waay uu guursaday, mataqaanaa asoo adna qabo. Gabadhan waxaa la Caasho Nuur Kheyr la waa Madhibaan, waxa waaye Soomaali Madhibaan waaye. Mataqaanaa 2018-ka, 2019-kii uu guursaday, waa qabay, xaaskiisa ahayd. Hadda laakiin waxa waaye mataqaanaa 2020-ka ay kala tageen. Kadib magaalada iska gasho, waxa waaye hadda waaweynkeey noqotay miskiinta, waxa waaye ajanibtii la socotaa, Soomaalidan way ka hartay, qof walba Malaysia jooga waa ogyahay. Mataqaanaa horta Maama Caaliya waxa waaye nasiib daraa ku dhaxday. Waxa waaye ninkan wiilka sodooday u tahay, horta waa dhib nafta u keenay, aad iyo aad u dhib. Soomaali markii la joogay rooneedba, maxaa yeelay Soomaaliya asaga waxa aabiisu ka cabsanaya, aabiisa kulkulul oday waxaa la dhahaa Siciid Dheere Bareef la nin aad aad loo yaqaano waay, Shibis dhan laga yaqaano. Marka odaygaa kulkulul, marka odaygaa canaani jiri no, wuxuu dhihi jiray waa ku xira dowladdan kushada u dhihi jiray markuu nafta loo keeno. War ninkaan weligii saanu ahaa. Markaas nin Shibis iyo Bilaaj Carab Hawiye buuxe ninka ka qaylin jireen kuwa lubur afar cunug oo Soomaaliya joogta muudaha. Marka saasaa idinku fahaynaa. Ninkan waxa waaye adno Malaysia laba naago ninkan guursaday, adno joogto 2017-dii dhammaadkeeda wuxuu guursaday gabar Nimca Jabuutiyaan la dhaho oo mataqaana xitaa xabsiga kasoo daysay. Markii la xiray xabsiga ayadaa kasoo daysay, 3000 ay ka bixisay. Mataqaana waxa waaye kadib waa kala tageen, gabadhaana guursaday Caasho, 2 sano xoogaa uu qabay. Adno intaas waa ogey, ma la hadlayso. Adno marka raalliyo ka tahay. Dadku waxay leeyihin gabadhaan ninkaan saan may kala tagto. Hadda adna idin kaga sheekeyna. Adna magaceeda waxaa la Adno Cabdi mataqaana Maxamed Busuri, waxa waaye odayga fanaanka dhalo wada ogtihiin. Ayada waxa waaye Camuudi waaye, Banaadiriga Camuudi waaye. Mataqaanaa gabadh aad u fiican ay ahayd, mataqaanaa reerka kala, maasha Allah, aad aad idinka hadda arkaysin, hadday weynaatay ilma dhashay, wallahi bila aadna qurxley marka yiraahdo aad iyo aad u qurxanay. Niman waxaa loo rabay nin Dubay ka imaadaa loo rabay oo xoolaha haystaa loo rabay, waa diid. Waxay dhahday ayadoo yaray filmaanta waxay fiirsan jirtay oo Hindiga ay fiirsan jirtay. Idinka waa la yaabaysiin Malaysia saxda maanta ogaanaysin iyo waxa ka jira. Waxaan meelaha ciyaalkan oo 2020 labadii iyo meelahaas Malaysia tago wax iska qorqoraya, idinka aaminina. Dadka waxaa markhaati u qabsanaa aniga, Amiire iyo hooyadeed iyo mataqaanaa dadka Malaysia joogay iyo adna naftirkeeda markhaati u qabsanaa. Intaan haddaan been ka sheega aniga qisada hadda kaga sheekana iyo dadka fiirsan doona muuqaalkan aan markhaati u qabsanaa, intaan haddaan been ka sheega Shariif xog fadhisa ugu imaanaysiin been been iyo waxaas ani ma aqaan. Waxa waaye mataqaanaa adno waxa waaye markay yareed waxa waaye waxay fiirsan jirtay filmaanta Hindiga. Hindiga waxay jeclaa jirtay keliya kantuuga iyo gaangistarka eh oo jilaaya macnaha oo saas wax u qasaayo. Markaas waxay dhihi jirtay aniga koo tuug eh koo gaangistar eh guursahaa kaasna waxa la adno maxaa dhac nin xoolo kaa bixinaya maltido ma rabi, anaa shaqaysahaa, maxaa dahabkeyga anaa gadahaa, an waxba kama rabo. Haa, maxaa u rabtaa ninka tuuga ciyaal suuqa? Waxaan rabaa xaafadaas iga celi. Haa, mataqaanaa atriishadii atoorihii soo baxo aad isku bedbedela. Haa, xaafadda dhanba waxa waaye asaa waardiye i noqo. Haa, macnaha marka yareedaba saas ahaydbo, macnaha waaba jecleedbo nin ciyaal suuq oo gaangisa inay guursato. Adna waa jecleed. Ilaahay subxaana watacala halkaas waa ugu aadiyey nin iska socdo xaafadda dhan rurfur xaafad saas u qasaayay Bilaaj Carab ay baratay. Wallahi Maxamed ninkaa magaciisa waxaa la Maxamed Lada Saciid Bareef alla magaciisa saxda, macnaha saxaafku ku magac dheeryahay. Saasay isku gurseen. Maamada Aali raalli kama ahayn, wallahi bilaa tala aad aad u diideen, maama raalli kama ahayn. Waa ogeed no Maxamed, maamada waa ereg waay, Maama Cali waa ereg waay. Way og tahay ninkan inuu waxay dhihi jirto kan wejigiisa kan koo ku dhaqahaayo gabarteed uma ekay, gabarteeda maka joogtido. Ha adduunya le waaye. Maanta waa kaasa, waxaa kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano, 15 sano oo ku dhowda, dhowr iyo toban sano kasoo wareegatay. Maanta waa kaas, waa haysataa. Maanta waa kaasa maleeg Kuala Lumpur ayagoo isla joogo oo magaalada weli xaafad isla joogo, salaanta iskama qaadan Amiiri iyo Adno. Maxaa yeelay Saxaaf dartiisa. Maama Xaaliyo wax waaye mataqaanaa waa aamusan tahay. Ilmaha Amiir la dhashay uma tagaayaan Cadno gurigeeda ma tagaan, mana soo salaamaan.
Waxa waye, maxaa keenay? Saxaafa keenay. Macnaha waa dhowr iyo toban sano kahor markuu soo doorinayay Maama Caaligii, waxay uga digaysa gabadheeda. Maanta waa haysataa, adna maanta gacantay ku haysataa. Ha, gabadheeda ninkaan wejigiisas ujeedaa, ninkaan koo ku dhaqaayo uma eka ninkaan oo adiga noloshaada meel saaraayo. Gabadheeda maka joogtido. Adnaa marka hore Malaysia soo gashay, hal sana xoogaa iyadoo joogto saxaafkii kadib inama imaadeen, kadib amiiri waxay imaadeen. Adnaa ugu soo horreyso qof Malaysia tago. Mataqaanaa waxa uu dhahay 2017 dhamaadkeeda saxaaf wuxuu guursaday gabar dhinaca Jabuutiyan oo reer Malaysia waa yaqaanaan, waa naagta xabsiga kasoo dayso waaye, mataqaanaa 3000 ka bixisay. Kadib xoogaa isqabeen, way kala tageen. Naagtaas tababartay marka, naagtaas Jabuutiyaanka maaragtay aan ninkaan tababartay, macnaha magaalada Kuala Lumpur in gacanta lagu dhigo, macnaha laisbabedelo, macnaha 10 qof la iska dhigo, 50 qof la iska dhigo, oo dadka laisku tiro, dadka jamba loo kala tuuro, oo mataqaanaa qofka kibrin dharbaaxa lagu dhufto. Macnaha waxa waaye waxay bartaa hataa kuwa mataqaanaa booliska, kuwa oo mataqaanaa dhar cadka oo lacagta qaato, shayga la siiyo, wax walba ku sameynayo ee hataa bartay ninka. Horta saas waa, horta wuxuu u qabsaday Malaysia, horta saas waay. Gabadhaasaana tababartay Saxaaf. Gabadha miskiinta 2018-ka guursaday, 19-ka ilaa 20-ka, 2 sano xoogaa isqabeen gabadhan. Taqaanaa Caasho waa loo yaqaanaa. Waxa waaye taqaanaa markii uu mataqaanaa xaaskiisa uu u tagine uu furayne, noloshay ka dhacday. Hadda waxa waaye dadka waxa waaye kuwa balwadaha isticmaalo magaalada isaga jiro, ajaanibtu waxay la socday gabadh noqoto miskiinta. Waxa waaye walaasheed ka weyn iyo ilmaha meesha joogayo hadda Australia aadeen. Horta qisada dhan horta saas waay. Malaysia saasaa loo nool yahay, saasaan loo degan yahay. Marka nin oo Shibis iyo meel walba qasi jiray, Kuala Lumpur iyo Kaarkaar iyo waxaas horta mudaha horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Ninkii Ceyda ahaa, Ceyda Snapchatkiisoo qoraal noo soo dhigay, wuxuu soo qoray: "Adkeysi, adkaysigeeda hala lahaado." Qoraalkan kale wuu soo raacsiiyey: "Team Ceyda, don't worry, waxa soo socdo anigaaba sugi la'aba, anaaba sugi la." Yah walaalo, waxaan oo adkeysigeeda hala lahaada aa leedahay iyo team don't worry aa leedahay, Ciidow yaa u hanjabowsaa? Ciidow yaa is haysatiin dee? Walaalo, walaalo, warka anaga waa jecelnahay, maxaa noogu berber googoyne? Yaa waa qofkan adkeysigeeda lahaanay?
Sida hadda muuqaalka ugu jeedidba, sida hadda aad ka aragtid muuqaalka uu soo duubay ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, Daahir wuxuu leeyahay haddii aan qabiil ahaan ugu hiilinaynin oo aan qabiil xagga iska dhigna, lacagta inuu xaday, maxaan ku idhahdaa, Daahir Saxaf way caddahay ayuu yidhi Daahir Calasow. Hadduu Daahir sidaa yidhi, marka waxay u eg tahay arrinka inay ku caddahay Saxaf. Saxaf anigana weligii isma dhihinin kan, like kama shakin. Waxaa jira mowt qof aa ka shakinaysid oo aa leedahay qofkaas waxaas amoo sameeyaa aa leedahay jira mogtahay. Anigu Saxaf wuxuu igu jiray yacni dadka aan aaminsanaa oo lahaa nin mas-uul ah waayo, yani waxaan ka aaminsanaa inuu yahay nin mas-uul ah, laakiin arrinkanba haddii ku caddaatay, dunidan qof la Aamina ma laha. Walahi bilahi, anigu waxaa is lahaa Saxaf nin mas-uul ah waayo. Marada waa iga dhacday intaan qof bilaadan lahaa mas-uul ah waayo. Weligaa qof muxuu dhahay ninkii meeshaan ahaa, muxuu dhahay Sharan Boy, qof kastoo gar weyn qaba sheekha u maleen. Marka weligaa dadka maanta dunidan jooga ha aaminin.